Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku jirnay maqaasidu annikaax, waxbaan ka soo qaadanay. Waxaa kaloo ka mid ah maqaasidu nikaaxa xuquuqda ka dhexeeya labada zawj, zawjka iyo zawjada, xuquuqu zawjayn. Xuquuq waxaa jirta mushtaraka iyo xuquuq mid walba gaarkiisa loogu leeyahay. Xuquuqda mushtaraga ah dhinac walba maaragta laga rabo likulli waaxid min azawjayni, dhinac kasta oo labada zawjka iyo zawjada ka mida, wiilka iyo gabadha, waxaa ugu waaweyn oo maaragta ta mushtaraga waxaa ugu muhiimsan oo aasaas u ah waxa weeyaan almucaasharatu bilmacruuf, inay si wanaagsan u wada dhaqmaan, midba midka kale tacaamulka inuu wanaajiyo, la dhaqanka inuu wanaajiyo, inaan wax dhibaato ah hadday ficil tahay iyo hadday qowl tahay iyo wax maaragta uu inkiray diido, dabciguu diido ama sharciguba uu diido inuu kula dhaqmo, ama curfiguba uu diidayo inay ku wada dhaqmaan, amase aan muru'ada ahayn wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Waxa weeye labada daraf, daraf ka midii haddii uu culays noqdo, waxaa looga baahan yahay in sabir ayaa dhinaca kale looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay araxma, naxariis ayaa looga baahan yahay, iyo uturid iyo naxariisasho. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wajacala baynakum mawadatan waraxma. Ilaahay wuxuu yeelay dhexdiina kalgacayl iyo naxariis. Mawadada iyo naxariista labadaasiba waa inay maaragta qoyska laga helo. Mawadada waxaa la yidhi waa darafeyn, oo marka hore ee bilowga ay isku cusub yihiin oo kale waxaa laga yaabaa in mawadadaas ay xoog badan tahay, dhinac kastaba laga helo maxabad, maaragta maxabada iyo kalgacaylka waa mawadda, yacni waa jacayl ay isjecel yihiin labada daraf ayaa la yidhaahdaa mawadda. Ama raxma waxa weeye labada daraf, daraf kamidii haddii uu ku dhaco wahn ama daal uu ku dhaco oo maaragta xuquuqdii iyo waxyaabihii uu maaragta ka gaabiyo, waa inay meeshii naxariis timaado, alraxma, khaasatan hadday awlaadi timaado oo dee meeshii awlaad ay ka dhaxayso, naxariis waa in la helo, alraxma oo ka dhaxaysa labada daraf oo iskugu turayaan, iskugu naxariisanayaan, oo ay ku ilaalinayaan awlaadda ay ku ilaalinayaan. Waayahay, waana asalka ama aasaaska tacaamulka wanaagsan iyo in maaragta asuxba xasana, yacni si wanaagsan oo qurux badan inay saaxiib ku ahaadaan, ay ku wada noolaadaan oo ay ku wada dhaqmaan iyo maaragta si macruuf oo wanaagsan. Waana waxyaabaha ka dambeeya qoyskaasi inuu noqdo qoys degan oo liibaanay oo maaragtayy qurux badan oo sacaadatu bayna zawjayn, taasaa maaragtaa sir u ah, almawadatu waraxma ayaa sir u ah. Waxaa kaloo ka mid a maqaasida nikaaxa oo xuquuqda soo hoosgalaya ay isku leeyihiin sawjka iyo sawjada isku leeyihiin, waxaa ka mid a almunaasaxatu baynahumaa, inay isku nasteexeeyaan dhexdooda. Haddii mid ka midii labada daraf uu maar akhtaa la yimaado ama waxyaabo aanan wanaagsanayn ama uu gaabiyaba, in darafkii kale u nasteexeeyo. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: addiinu nasiixa, diintu waa nasteexo, diintu waa maaragta nasteexa yay u tahay, dhinac kastaba way u tahay. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkood inay u maleeyaan haddii haweeneyda ama xaaskiisu hadday u nasteexayso inay noqoto nooc maaragta ku madaxtaag, inay ku madax taagayso ayaa laga yaabaa inuu u qaato, ama xaqiisii inay ku xadgudbayso hadday u nasteexayso, tidhaa war waxaa iska daa, waxaa maaragta ma wanaagsan. Macnihi tusaalooyinka iyo tilmaamaha iyo nasteexooyinka hadday u gudbiso, ragga qaar waxaa laga yaabaaba inaanu aanay xaq u lahayn iyadu inay tawjiihiso, inay wax u sheegto, inaynay xaqba ugu lahayn. Taasina sax maaha. Wuxuu inuu u qaataa laga karaamadiisii iyo raganimadiisii iyo sharaftiisii inay dhaawacayso inuu u qaato, iyo qawaamadii maaragta ay kulahaa isagu hogaankii inay dhaawacayso, taasina waa khada. Waa in labada darafo isku leeyihiin nasteexada, maxaa yeelay in la isku nasteexeeyo sharcigeenna iyaa ina amraya. Waxaa ka mid a Xuquuqda mushtaraga ah in awlaad la helo, inay labada darafba maaragta, waana hadafka asaasiga ah ee nasligan inuu sii socdo laga rabo, waa awlaad in la helo, maaragta awlaad saalixa. Waana amar fitri ah oo Ilaahay ku abuuray zawjka iyo sawjadaba. Ilaahay baa ku abuuray ninka iyo haweeneydaba, Ilaahay baa ku abuuray. Waxaa dhici karta labada daraf daraf ka midii inuu yidhaha awlaad ma rabo oo uu maaragta ka tanaasulo awlaaddii, taasina darafkii kalena u rabo, oo darafkii kalena hadafka iyo ujeeddada uu ka leeyahay qoyskani ay tahay inuu awlaad helo. Marka waa inuu ilaaliyo darafkaasi xaqa uu darafkan kale ee awlaadda, waa inuu ilaaliyo, inuu ku xadgudbo maaha. Yuraaci xaq alaakhir, waa inuu ilaaliyo. Waana waxay arkayaan fuqahadu, ra'yu lfuqahaa waxay leeyihiin haddii ay maaragtaa mid ka midi uu yidhaha waa ka tanaasulay ama waa iska daayey, maxay ahayd awlaaddii, khaasatan maxay ninku hadduu yidhaahdo awlaad ma rabo, waa inuu ilaaliyo zawjada, waa inuu ilaaliyo xaaskiisa oo ay u ogolaato iyaduna de maaragta sidaa ku wada noolaadaan. Marka waa naadir, laakiinse way dhacdaa inuu maaragta daraf daraf kamidihii yidhaahdo awlaad ma rabo, ama ninka ha ahaado ama haweeneyda ha ahaato. Marka waa inay ilaaliyaan xuquuqda awlaadda iyo isku dhalka inay ilaaliyaan, waayo de waa xaq asaasi ah oo labadaba laga rabo, labadaba de macnaha asaasi waa, waana ahmiyadda ahmiyaadka ugu waaweyn ee qoysku ku dhisan yahay ayuu ka mid yahay. Marka ay isku cusub yihiin, waxay ku wada nool yihiin, ay ku wada socdaan, ay iskugu naxariisanayaan, ee ay maaragtaa dhibaatooyinka iyo culayska iskugu turayaan, waa maxabada ee kalgacalka dhex yaalla isku guursadeen. Laakiinse marka dambe ee laga yaabo inuu daalba yimaado iyo culays inuu yimaado, maxaa keenaya marka wada noolaashihii iyo maaragta kalgacaylkii maxaa sii jirsiinaya? Awlaadda weeye, awlaaddii baa markaa isku xidhaysa, taraabudka xagga awlaadda ayuu ka imanaya. Marka taasina waa in la ilaaliyo xuquuqda maaragta asalka xuquuqda zawjadu ay ku leedahay ninkeeda waa waxaa weeye mucaasharada, wacaashiruuhuna bilmacruuf. Iyo nebigu waxa uu kalu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay leeyihiin haweenkii, walahunna waxay haweenku leeyihiin mithlu aladii calayhina, ka iyaga lagu leeyahay, haweenka ka lagu leeyahay, xaqa lagu leeyahay ayay iyaguna ay leeyihiin, oo maaragta ninkii laga rabaa isaguna inuu xaqii ay zawjadu ku lahayd inuu ka soo baxo oo ilaaliyo, weliba si macruuf oo wanaagsan, si maaragta sharaf iyo karaama ay ku jirto. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ina lakum calaa nisaa'ikum xaqan walinisaa'ikum calaykum xaqa. Waxaad haweenkiina ku leedihiin xaq, haweenkiinuna waxay idinku leeyihiin xaq ayay idinku leeyihiin. Waxaa ka mid ah xuquuqu zawja calaa zawjiha ay ku leedahay, waxaa kow ka ah meherka, inuu meher bixiyo zawjku, inuu meherka bixiyo. Waatuu Ilahay wuxuu waatuu nisaa saduqaatihinna nixlatan, haweenkiina waxaad siisaan meherkooda siiya. Maaragta saduqaatihinna bimacnaa meherkooda waa wixii lagu meherinayay, qiimaha lagu meherinayo ee ay ku heshiiyeen, taa weeye. Meherku ama waxa uu bixinayo zawjku bixinayo waa nooc ka mida min anwaaci alhadiya oo maaragta caddaynaysa raqbada iyo baahida maaragta u qabo inuu rabo inuu ay gurigooda sameeyaan, ninkaana siinaya haweeneyda. Marka waa sida ay ku heshiiyaan. Haddii meherkaas ay ku heshiiyaan intaanu caqdigu dhicin ka hor inay bixiyaan, wuu bixinaya. Haddii cinda alcaqdi inuu bixiyo ay ku heshiiyaanna, marka caqdigu dhaco ayuu bixinaya. Haddii ay ku heshiiyaan bacda alcaqdina, wuu bixinaya. Wakhtigaasay ku heshiiyeen iyagu dhexdooda labada daraf ay isla garteen. Waxaa laga yaabaa sida innaga dhaqanka u badan in meherka afka un laga sheego, laga yaabo inaan la bixinba muddo dheer aan la bixinba. Waxaad arkaysaa qofbaa wuxuu ku odhanaya meherkii hooyaday oo maaragtaa shilin ahaa oo aanu aabbahay bixin Maxaan maanta ku gudaya? Taasoo kale de maxaa la odhan? Waxaa laga yaabaa 50-aadkii ama maaragta 60-aadkiina ay isguursadeen. Haddii ay xoole isku guursadeen, dee xoolihii waa la heli. Hadday lacag isku guursadeenna, dee lacagtii waktiga la heli maayo. Ilaahayna ma kalifin naftee. Mehrulmithli unbaa la bixin waktiga hadda la joogo, meherka ee maaragtay u badan ee la kala qaato unbaa lagu bixin. Waxba maaragta bal qiimaha berigaa raadi iyo berigaa sarifku muxuu ahaa iyo halkeen ka doonaa iyo waxaasi Ilaahay naguma kalifin subxaanahu wa tacaala. Laakiinse waxaa jira dee gabdhaheedii iyo kuwii ay maaragtay wax u ahayd, ama habreer u ahaato ama eedaha u ahaato, wixii lagu macnaha mehrulmithli, kuwa iyada la mid ah meherkooda unbaa moogtahay laga tusaale qaadan. Ma aha kalifaad in la isku kalifo berigaa muxuu ahaa iyo maxaan ku bixinaa iyo waxaasi maaragtaa Ilaahay taa inaguma kalifin. Marka meherku waa nooc min hadiya oo waxay ahaydaanay uu ninku bixinayo, kana tarjumaysa maxabada iyo kalgacalka uu qabo ka tarjumaysa. Iyadana waxay u tahay de maal oo maaragta waxay ku samaysanaysaa diyaargarowga haddii ayna hanti haysan. Maaragta marka ay arooska tahay, dad baa soo booqanaya, dad baa soo tashriifaya u imanaya. Maaragta de waa inay hadday waa inay wax ugu diyaarso, sharaab hadday tahay iyo qurqurxin iyo maaragta inay ku diyaarsato, iyadaa iskale meherkeeda. Haddii uu dib uga dhaco oo uu kala habsaamo, waa hadday ku heshiiyaani, dee maalinta ay maaragta isla gartaan inay kala qaataan uunbaa muhiima. Laakiinse waxaa laga yaabaa haweenka qaar, khaasatan ha u badnaadaan kuwii hore, in haddiiba meherka la siiya u qaadanayaanba inuu ninkii nacay uu furayaba. Laakiinse arrinku sidaas maahine, meherku waana la qadimi karaa, qaybna haddii la doono waa la qadimi karaa, qaybna dib baa loo dhigi karaa, haddii la doono dib baa loo dhigi karaa. Ikhtiyaarka labada qof maaragta ayaa iskale, weliba khaasatan zawjada ayaa iskale doorashada. Hadday tidhaahdo iminka iisoo qadim, dee wuu qadimi. Hadday tidhaahdo dib igu dhigna, dib buu ugu dhigi. Iyada waa hantideedii bes. Maalinta marka caqdigu dhaco iyadu ku wareegaya meherka, lacagtaas iyaday ku wareegaysa, iyadaa iskale, isagu male. Oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u gooyey: waatu nisaaa saduqaatihinna nixlatan. Haweenkiina siiya, haweenka siiya meherkooda xaaluu yahay cadiyad. Nixlatan bimacnaa ay cadiyatan, cadiyad maaragta hadiyad aad siinaysaan, cadiyad wey. Ta labaad waxa weeye ee maaragta ay zawjadu leedahay, ninkeeda ku leedahay, waa nafaqada iyo sakanka qoyskii uu degay munaasiba, qoys guri munaasiba inuu dejiyo. Nafaqadu waxay waajib ku tahay waa zawjka. Mar alla markuu caqdigu dhaco ee lagu nikaaxo, waxaa markaaba mubaasharatan xaq maaragtaa ay ugu yeelanaysaa waxa weeye nafaqadii bay ku yeelanaysaa, sakankii bay ku yeelanaysaa, labiskii iyo dharkii bay ku yeelanaysaa, waxay maaragta waxyaabihii ay u baahnayd oo dhan bay ku yeelanaysaa. Haddii maalan waa la meheriyo, bacda maaragta markii uu dhacay kabacdi meherku ayuuba sawjkii dhintay. Hadduu sawjkii uu dhinto markii la meheriyey kabacdi, meherkiina maaragta lagu dhawaaqay, maxay leedahay? Nisfulmehri bay leedahay. Meherkii marka laba loo qaybiyo, qayb ahaan bay leedahay. Ismanay arag, laakiinse meherka caqdigaa dhacay ayay ku yeelatay xaqaas oo lagu siinaya. Xuquuq badan baa dabcan ka ratibmaysa marka nikaaxu uu dhaco. Marka nafaqadaas ninkaa laga rabaa waa xiina caqdu nikaax. Wuxuu u diyaarinayaa hoygii, hoy munaasiba oo dee qalabkii wixii looga baahnaa yaallo, raashinkiibuu u diyaarinayaa, wixii cabitaankii, dharkeedii. Lagama rabo sawjada nafaqo, lagama rabo, haba ahaato mid maaragta maal u saaxiiba, inay tadawuc iyo can diibi nafsin ay u bixiso mooyaane, inay maaragta ay ku bixiso dee maaragta kalgacayl iyo isjacaylka dhexdooda yaallaa ay ku bixiso mooyaane, ma lagama rabo iyadu inay nafaqo bixiso, inay dee kalgacaylka inu bixiso mooyaane. Nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: walahunna calaykum risquhunna, waxay haweenku idinku leeyihiin raashinkooda aad siinaysaan, wa kiswatuhunna, dharkooda ay xidhanayaan, bilmacruuf inaad ku siisaan. Xadiiskaa wuxuu wariyey Muslim. Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum, dejiya haweenka meesha aad degan tihiin.
Oo maaragta daaqadiin iyo awooddiinna wixii aad awoodaan aad kartaan, ee calaa qadri sicatikum, hadba intii aad maaragtaa haddii Ilaahay kuu nicmeeyey oo Ilaahay waxoogaa maala ku siiyey, dee waxoogaa guri fiican inaad iska samaysato, falaa baas. Haddii ay cidhiidhi tahayna oo qofku Ilaahay ku cidhiidhiyey, calaa qadri mastadaacatihi inuu sameey intuu awoodi karo, intuu kari karo, inuu qoyska intii awooddiisa ah bixiyo. Marka wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: liyunfiq duu sacatin min sacatihi, qofka maalka u saaxiibihi maalkiisa waasica ha ka bixiyo oo haka maaragta ha ka nafaqeeyo. Waman qudira calayhi risquhu, qofka lagu ciriiriyey risqigiisa maaragta waxaysada faqiirka ah, falyunfiq mima aataahu Allahu, waxa Ilaahay uu siiyey uun waxa ka bixiyo. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa ma aataaha, nafna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma la kalifayo ilaa iyo wuxuu siiyey maya, awooddeeda unbaa laga rabaa. Waxaa kale oo maaragta xuquuqda ay zawjka ku leedahay zawjadu waxaa ka mid a inuu wax baro, tacliimuhaa umuura diiniha, weliba diinta inuu baro. Maxaa yeelay zawjku isagaa mas-uulka ah oo racyadiisii ayay ka mid tahay, waa xaaskiisu dadka uu mas-uulka ka yahay ayay kow ka tahay. Waa inuu u ogolaado zawjku, waa inuu ogolaado ninku xaaskiisa, waa inuu ogolaado inay meelaha cilmiga iyo diinta lagu baranayo in xaadirto. Waa inaanu odhanin uma baxaysid, maogtahay cilmi inaad u baxdo, gurigaa ka bixin, iyadoo cilmi doonanaysa oo soo faa'iidaysanaysa. Waana amar laga yaabo dad badan inuu tasaafudayd leeyahay oo aanay ihtimaam badanba aanay siin. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Kuwa iimaanka laga helayow, naftiinna iyo ahalkiinna ka koriya naar. Markaa sidee looga korinaya? Sidee looga ilaalinaya? Dee waa inay diintii bartaan, wixii ay ku cibaadaysanayaan waa inay bartaan, wixii Ilaahay ku caabudayaan waa inay bartaan. Naartaasoo dad iyo dhagax lagu maaragta xaabeeyo, lagu huriyo. Waxaa kaluu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, ahalkaaga salaada far maaragta uguna sabir, bimacnaa ku adkeeyo ku maaragta salaadaas. Wax sahlan maaha salaadu, in la fudaydsadana maaha. Ta afraad waa inuu ku sabro iskana cafiyo haddii waxyaabaha akhdaa iyo dhibaatooyin ay maaragta dhexdooda ka dhacaan. Wixii qusuur fitri ah ka yimaada xagga zawjada ama haweeneyda oo maaragta fudaydsi iyo inay maaragta ay damba ka geli weydo oo kale, waa inuu kula dhaqmo naxariis iyo shafaqo uu naxariisanayo. Waa inuu qaato isagoo ku camal falaya bimacnaa tawsiyada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Muxuu yidhi nebigu? Istawsuu binisaa'i khayran, haweenka waxaad u dardaarantaan khayr. Bimacnaa daa'iman waa inaad kula tacaamushaan camal maaragta dhaqan wanaagsan, waa inaad khayr u dardaarantaan, waa inaad waanisaan, waa inaad mar kasta u sheegtaan wax maaragtaayey camalka wanaagsan iyo khayrka. Waa mucaasharatu bilmacruuf bay soo galaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah oo tashanaada inuu ilaaliyo haweeneydu haddii ay xanuunsato inuu ricaayo gaara inuu siiyo, waa inaanu maaragta ihmaalin ee si gaara uga warhayo xaaskiisa. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu dagaalkii Beder wuu ka maqnaa. Sababta uga maqnaana waxay ahayd waxa uu qabay Ruqiya bintu Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ruqya ayuu qabay, way xanuunsatay waqtigii dagaalkii Beder, way xanuunsanayd, wa kaanat mariida. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaad leedahay ajar rajulin miman shahida Badran, raggaa Beder dagaalkeeda xaadiray nin kamidii ajarka iyo abaalka uu leeyahay ninkaa xaadiray ayaa dadna leedahay. Waxaa kalood leedahay sahmiga uu qaadanayo khaniimada Beder laga soo qaato, sahmigiisoo kalena waad leedahay. Markaa fiiri muxuu maaragta nebigu sidaa u leeyahay sala allahu calayhi wasalam, maadaama ay xaaskiisii xanuunsanayso inaanu dayicin oo aanu ka tegin ee uu ka warhayo. Xadiis saxiixa wey, waxa soo saaray Bukhaari. Sidaasoo kale waa inuu maaragtaa daa'iman garab taagnaado camalka guriga haddii uu ku cuslaado ama maaragta waxyaabaha camalka ay qabanayso, waxay xambaarayso, waxyaabahaas hadday ku cuslaato waa inuu ka caawiyo oo uu garab taagnaado. Waayahay, waxaa kaloo ka mid a xuquuqu zawja ijmaalan dalaaqat lweji, Weji furfuran daa'iman in lagula dhaqmo. Waalkalimatu ayiba, kelimadda wanaagsan in daa'iman lagula dhaqmo, kelimad wanaagsan, kelima ayiba in lagula dhaqmo. Waa inuu la fadhiisto xaaskiisa oo markasta maaragta uu soo dhoweeyo, uu la soo jeedo, uu u sheekeeyo. Waa inuu maaragta daa'iman isqurxiyo oo maaragta sida iyaduba uu uga raba inay isku qurxiso, isaguna inuu isku qurxiyo. Waa inuu markuu guriga soo galo u salaamo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa inuu ixtiraamo ahalkeeda iyo dadkay ka soo jeedo, waa inuu ixtiraam siiyo, uu ixtiraamo oo ehelkiisoo kale sida ula dhaqmayo ula dhaqmo. Waa inuu dhowro markaas, waa inuu xifdiyo. Waayahay, waa inuu tusiyo inay maaragta ammaan ay ku jirto, waa inuu tusiyo dareento. Waa inuu ka ilaaliyo haweeneyda oo u diido wax kasta oo fasaad keenaya, taasi oo ah tabaruj, inay maaragtaa ay ku baxdo iyadoo madax qaawan, iyadoo dhar khafiifa xidhan, iyadoo maxay ahaydaanay waxyaabaha sharcigeenu inaga manciyey iyadoo isticmaasha inay baxdo. Waa inuu waxyaabaha ka waa inuu u diido. Laakiinse waa inaanu u diidin inay siyaarato ahalkeeda, bimacnaa hooyadeed iyo aabbaheed iyo inay siyaarato waa inaanu u diidin. Waa inuu malaha daniga waa inuu wanaajiyo oo aanu odhan way ku gabanaysaa aabbahay hooyaday baan siyaaranaya, waxyaabo kale ayay maaragta u baxaysaa, inaanu niyadda taa gelin. Waa inuu daniga malaha waa inuu wanaajo oo malo wanaagsan uu ka malaysto. Waa inaanu iska dhigin inay khiyaamayso oo kale, inuu iska dhiginoo una maaragta taa niyadiisa aanu gelin. Waa inuu ilaaliyo haybadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda. Waa inuu ilaaliyo amaama annaas, dadka hortooda waa inuu ku ilaaliyo oo dad sharaf iyo wanaag iyo khayr ku wada dhaqan daa'iman waa in loo arko. Waa inaanu ula dhaqmin sida addoommahoo kale, maaragta inaanu ula dhaqmin, waa inuu ula dhaqmo si maaragta haweenaydiisii, xaaskiisii ou jecel yahay oo maaragta uu aada si qurux badan ula tacaamulayo. Waa inuu sameeyo daa'iman haddii khada uu dhaco inuu cafiyo. Gaf bay samaysay, waxbaa maaragta ka dhacay xadgudubo, waa inuu cafiyo. Waxbay weydiisatay, waa inuu yeelo, oo waxay ka dalbatay waa inuu u fuliyo. Waa inuu si maaragta lutfi, si qurux badan waa inuu ula tacaamulo, waa inuu la ciyaaro, waa inuu la qosqoslo, wahaakada. Waa inuu la tashado arrin markuu ku dhaqaaqayo, waa inuu la tashado. Waxa laga yaabaa dadkii hore oo kale inayba yidhaahdiin oo maxaa dumarka la tashan, laakiinse sax maaha. Waa inuu la tashado, waa labada rukni ee qoyskuu ku taagan yahay. Waa inuu ixtiraamo hadday ra'yi keento ra'yigeeda, waa inuu ixtiraamo, waa maaragta ra'yigeeda waa inuu ixtiraamo. Waa inuu qurxi maaragta wanaajiyo ra'yigeeda, waa inuu wanaajiyo ona odhan may kaa ra'yi fiicanta. Ra'yi fiican hadday keento waa inaanu ku hinaasin una odhan maxay ra'yigan fiican u keentaye, waa inuu maaragta ku wanaajiyo oo uu qaato. Cirdigeeda waa inuu ilaaliyo, waa inuu daa'iman la sheekaysto, warkeeda sheekadeedana inuu dhegaysto. Waa inaanu ka maqnaanin xaaskiisa 4 bilood wax ka badan. Waa inaanu, sharcigu ma ogola inuu 4 bilood wax ka badan inuu ka maqnaado, lama ogola. Waa inaanu ka maaragta ka haajirin oo ka tegin, bimacnaa hadday isku cadhoodaan waa inaanu ka tegin ilaa fi lbeyti, guriga dhexdiisa mooyaane, inuuna dibadda uga bixin. Waa inuu cadaalad sameeyo haddii uu la qabo oo maaragta haweeney kale haddii uu qabo inuu cadaalad sameeyo, uuna u kala yeexan. Waa inaanu keenin wax keeni kara hinaaso keeni kara ama keeni karaba inay ay u cadhoodaan ama ay kaga tegtaba. Haddii uu yahay weeye, hadduu haween kale qabo ama midna ma lababa haato ama saddexba haato kale hadduu qabo, waa inaanu ku cidhiidhin haddii aanu rabin cidhiir, waa inaanu gelin una tacaamul maaragta mucaamalo dhib badan aanu kula tacaamulin, yacni dhaqan adag inaanu kula dhaqmin si ay u karaahdo oo markaa war iska kay fura inuu odhan. Waa inuu maaragta xaqeeda oo de xaqeedana ay uga tanaasusho, bimacnaa fiiri, wuxuu kula dhaqmay adadayg iyo dhaqanna aanay raalli ka ahayn, si ay u tidhi uga dalbato dalaaqda, xaqeediina ay uga tanaasusho. Sidaana waa inaanu ku samayn. Waa inaanu guriga ka saarin marka ay ciddada ku jirto. Ciddadaasi ha ahaato ciddatu dalaaq rajciya Ama ciddatu maaragta baa-ina, midkay doontaba hata, ciddada intay tirsanayso waa inuu guri dejiyo, meel fiican waa inuu dejo, sakan fiican, waa inaa inta ciddada ay ku jirtana uu nafaqeeyo oo maaragta masaariif iyo wixii xaqa xuquuq ay ku lahayd waa inuu ilaaliyo. Kolley waa mawduuc aad u ballaadhan oo xuquuqda ma aha inaan laguma soo koobi karayo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, wuxuuna Allah inaga xijaabo. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.